Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya Laascaanood bay soo gaareen. Waa ilaalada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay hordhac u yihiin wufuud badan oo Laascaanood tegi doonto, uu ra-iisul wasaaraha ka mid noqon doonto si la sheegayo meelaha qaar, madaxweynaha, golaha wasiirada. Meesha howl badan baa ka socoto. Ciidankan marka waxay hordhac u yihiin madaxweynaha Soomaaliya. Okay, sidoo kale waxaa socdo diyaar garow xooggan baa Laascaanood ka soconaya, waan faahfaahin doonaa. Haddaba reer Sheekh Isxaaq amaba maamulka Somaliland qaar ka mida odayaashii waxay dhaheen, annagu waxaan haysanaa diyaaradii ugu dambeeyey ee dunida ee Xasano meesha cagta ha soo gelin.
Naftaada ha soo halligin. Miigag baa jooga, F-16 baa taalla, fadhida Berbera, Hargeysa, Sanaag xitaa qaar baa fadhiya. F-16 kaasi yay ku duqayn mataqaana? F-16, Xasanow, F-16ku waa miigaga samada mare ee dheereeye ee khatarta ah ee caalamka dee lagu dagaalamo.
Okay, haddaan intaa kaa soo tagno marka magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo ama maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Markaa SSC Khaatumo kuleeyahay, ani ilaa hadda weli meeshii horaan taaganahay. Qeybtan dambe mataqaana weli islamaanan jaan qaadin. Annaga mataqana halgameeshii horaan ahayn, halkii horaan mataqana weli yaan joognaa SSC Khaatumo. Marka iga raali haddaan mataqana aan SSC aan ku iraado. Magaalada Laascaanood waxaa tegi doono madaxweynihii ugu sarreeyey dalka oo madaxweynihii labaad ee soo maro dalka Soomaaliya oo tegaya Laascaanood. Cumar Cabdirashiid ayaa horey mataqana u booqday Laascaanood, haddana waxaa booqanayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya heegan baa la geliyey, ilaa iyo jiidaha iyo meelo badan bay maanta iyo howlgallo ka sameynayeen. Sidoo kale waxaa lagu kaabay ciidamo iyagana mataqaana ka yimaada dhanka federaalka oo iyaga laftooda ammaanka qeyb ka noqonayo. Laakiin ciidanka ay haystaan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, hubka ay haystaan yaa wax walbaba ka badanba dowladda federaalka dhana la sheegayaba. Ciidanka ay Waqooyi Bari haystaan iyo hubka ay haystaan iyo qalbiyan qaabkay u qanacsan yihiin maamulkooda yaa waxaa weeyaba wax aan loo dhigay aan lahaynba. Dhalinyaradaas waa dhalinyar isku dhaarsatay inay ilaashadaan deegaankooda. Waad garanaysaan wixii laga soo maray oo hadda dib ugu noqon maayo. Dadkii daawanay kulli way garanayaan ciddaan ahay oo hadda markaan ma sheegayo. Taa waxay kusinaysaa marka haddaad aragto SSC Khaatumo in mataqaan anigana aad i arkayso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud horta waan soo dhaweyneynaa, aad baan ugu faraxsannahay hadda inuu tago Laascaanood, laakiin muddo dheer buu ka meermeeray, muddo dheer bay mataqaanaa dadka reer Waqooyi Bari Soomaaliya ee jecel midnimada Soomaaliya muddo dheer bay mataqaanaa waxay baadigoobayeen midnimada Soomaaliya, iyagoo weliba rabo inuu Xasan Sheekh Maxamuud isagoo raalli gelinayo mataqaanaa ninka ahaa Ciro wuxuu isku dayey inuu lugaha qabto, wuxuu isku dayey oo caleemasaarkan xilli horu ahaa in la sameeyo. Cira wuxuu yidhi meesha ha tegin, isagana amarkii buu qaatay. Laakiin Ciro muxuu sameeyey? Wuu daba maray. Wax ka caraysiin kara Xasan bu asna mataqana yuu la imaaday. Xasan caradii uu ka carooday ninkan ahaa Cabdiraxmaan Ciro iyo hadda keentay marka inuu mar kale soo rohaal celiyo oo uu yidhahdo waxaan tegayaa Laascaanood. Laakiin marka hore uguma jirin jadwalka inuu taga mataqaanaa ma rabin, laakiin xaaladdaa keentay iyo waktiga. Magaalada Laascaanood Intaa keliya madaxweynaha tegi doonaan maqlay, waxaa tegi doono ra-iisul wasaaraha oo horey u tegey, golaha wasiirada shirkooda khamiislaha meesha lagu qaban doonaa. Waxaa tegi doono beesha caalamka, kuwa ka mida tegi doona ida lafteeda. Marka adduunka waxaa la tusinayaa inay tahay meeshan iyada ah dhulkii waqooyi qeybtiisii ugu badnayd inay dowladda federaalka Soomaaliya inay hoos tagto. Marka waxaa loo baahan yahay reer waqooyi bari Soomaaliya, maadaama ay yihiin derbi maanta ay joogaan oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo midnimadii ay ilaalinayaan, waxaa la rabaa iyaga laftooda inay dowladda federaalka Soomaaliya xuquuqihii iyaga ay lahaayeen inay ka helaan. Waxaa jira dowlad goboleedyo aan dowladda wax abaal ah ugu haynin, haddana mataqaanaa xuquuqdii ay lahaayeen qaata. Idinkana waxaad ka la'dihiin, war annagaa idin difaacayna, midnimada ilaalinayno, wax kasta diyaar la ah ee ilma adeeryaal, wixii annaga aan lahayna siiya yaad ka barbaryeyseen. Maanta waxaa weye janis baa idiin soo afgalay. Janiska idiin soo afgalay waa inaad idinkana aad maanta la gogo'daan oo muxuu ahaa heshiisaan oo wax badan la meel dhigataan madaxweynaha iyo golaha wasiirada, oo shay kastood uga baahnaydeen oo cawimanaad u baahan yahay matala maamulka inuu ka helo wey. Waayo maamulkan lacaga loogu talagalay in lagu kala wadaa jira oo caalamka ka imaanaya, lacagaha dad yar bay jeebkooda mataqana ay ku dhacaysaa. Waa in maamulka wixii asaga u lahaa inuu helo wey. Markaas isaga dhexdiisa ha iskhayaamo, ha ismusuqo, laakiin horta waa inay usoo gudubtaa maamulka. Laakiin hadda inay maamulka u gudbi weydo oo inta badan aan maqli jirnay lacagtii loogu talagalay maamulka waqooyi bari Soomaaliya waxaa loo dhiibay mataqaanaa Somaliland. Somaliland lacag bay ku siinaysaa marka qofka colka tihiin diriraysaan. Taa waa intaa. Odaygii Rashiq Cisaaqi hadlayey wuxuu yidhi, annagu waxaan haysanaa diyaaradii ugu dambeeyey ee dunida, F-35 baan haysanaa. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud hawada uu soo galo, dhulkaan soo dhigaynaa. Saa daraaddeed waxay leeyihiin, ha ku soo degdegin, ku soo degdegin Xasan, meesha ha iman. Haddaad timaado tallaaba kaa qaadeen. Tallaabada laga qaaday Xasan Sheekh Maxamuud, hanjabaadda loo hanjabayo, waxaa fiicnaan lahayd maxaabiista 400 gaaraya, Faysal Cabdi Bootaan uu ka mid yahay, ee muxuu ahaa meeshan Laascaanood agtiina ah joogo, inaad kusoo daysataan. Laakiin waxay meesha ugu jiraan soo tabardarra ma aha, tabardarra iyo taageeri soo maha. Marka wax Xasan lagu hanjabi karaa maanta ma soo geli karta hawada. Kii u soo dagaalay Somaliland ee usoo dhaawacmay oo usoo jajabay ee maskaxdiisii, aqligiisii iyo hantidiisii ku burburtayna uu idin xiran yahay, ina ka hadli karinna. Waxaa weeye meeshaa rag baa kasoo horreeya. Marka waa garan kartaa ragga iyagaaba Xasan maanta yaa shaf u garaacday oo ugu yeeray inay imaadaan dhulkooda, iyagaana mataqaana difaacanaya. Intaasaan barnaamijkan kusoo.